Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa inoo bilaabanaya barnaamij gebi ahaantiisba cusub oo ku salaysan cilmi nafsiga amaba ah psychological program. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Kumaa Tahay. Kumaa Tahay. Barnaamijka waxaan uga gol leenahay inuu noqdo mid si dadban iyo si toosaba uga qayb qaadan kara kor u qaadidda wacyiga bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka soo saaraya aniga soona jeedinaya, waxaase igala qayb qaadan doona dhammaanba shaqaalaha Kalsan Television meel walba ay joogaanba, hadday ahaan lahaayeen warbaahiyayaasha, barnaamij sameeyayaasha iyo farsamo yaqaanada. Waxaa barnaamijkan uu koobi doonaa oo aanu kaga hadli doonaa dhinacyada guud ee nolosha: siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka, habdhaqanka guud, anshaxa dadka, wadaniyadda, soomaalinimada iyo wixii la halmaala. Barnaamijkan waxa uu gacan ka geysan doonaa inaanu isku baranno oo shaqsi walbaba isagu horta is ogaado, hebel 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 ama heblaaye hebel hebel marka laga soo reebo oo Soomaali ah, kadib maxaa xiga oo uu yahay. Wax badan ayaa inagu soo noqnoqotay inaynu ku hungowno siyaasi hoggaanka inoo qabta oo wixii aanu ka filaynay aanan ka helin, mid loo han weynaa oo hantidii qaranka boobay, mid loo han weynaa oo xukunkiiba laga dejiyey si xoog ah ama qasab ah, mid la cunsuriyeeyey iyo mid wax cunsuriyeeyey intaba. Qabyaalada dhexdeenna ah, nin jeclaysiga iyo nin necbaysiga ayaa iyadana heerkii ugu sarreysa maraysa. Nalagu yaabi maayo oo waxaanu nahay ummad rubac qarni burbur iyo baaba soo mudatay oo Ilaahay saa u gartay. Hase ahaatee, si aanu arrimaha oga soo kabanno, waxaanu u baahannahay wacyigelin dheeri ah. Haddaba sidee waddankeenu ku hagaajin karnaa? Waa su-aal. Kolba haddaanan garanaynin cidda aad adigu tahay, haddaadan garanayn waddanka, see wax ugu qabanaysaa? Ma tuug soo fariistaa tahay? Ma waxaa tahay nin cilmiyahan ah oo cilmiga bartay, laakiin cilmigii uu bartay aanay isaga ka muuqan dhaqankiisa? Ma waxaa tahay mid cilmigii uu bartay, maadi iyo diini kuu doonaba ha ahaadee, dhaqankiisa ku salaynaya oo dadka uga faa'iideynaya adduunyada intuu joogo, aakhirana isaga Ilaahay maaragtay uu ka ajar siinayo? Sidee baan ku heli karnaa bulsho caafimaad qabta oo maskax iyo jirba ka fayow oo danahooda garata? Hadda ogow inaad cunto nafaqale cunto, hooy aad dhaxanta iyo kulka faraha badan ka gashana aad haysato, iyo roobka dabaylaha sita aad kaga gambato, ayaa kaa xigta inaad qurux jireed yeelato. Laakiin ka waran adiga oo darajada ugu sarreeya ee cilmi la barto oo ah PhD haysata, aqoonta maadiga ah ka haysata, ama wadaad kutubada raacday oo dhameeyey aad tahay oo aqoonta diiniga ah heer wanaagsan ka gaaray, haddana ma lagugu aamini karaa mas-uuliyadda 15 milyan oo Soomaali ah, iyada oo lagugu salaynayo shahaadooyinka aad haysato oo keliya oo aanay wax kale la jirin? Cilmiga aad baratay dadka ma ka baxaa? Imisaanu sidaas u aaminay oo haddana aanu ku hungownay? Bal dhan kale aan iyadana u dhigno. Ka waran bulsho ahaan qudheenna, ma nahay dad la maamuli karo amaba owlo amarkooda u hoggaansan, mise waxaanu nahay dad eed iyo ciqdi la soo taagan, dad aanooyinka iyo dhibaatooyinka kala gaara aan weligoodba cafin? Islaamnimada sheegashadeedu ma inaga afkaa mise uurkay naga jirtaa? Ma nahay nafteenna bulsho rabta inay hesho waddan degan oo sharci iyo kala dambeyn leh, waddan dowladnimadiisii, qarannimadiisii iyo haybadiisii usoo noqoto, mise waxaanu nahay bulsho hayaacdada aanu sanadadan dambe ku jirna ka heshay oo sidaas doonaysa inay ku aaba yeelato? Sidee ku suurtagelaysaa inaad fuusho geed aad u dheer dushiisa oo laan xoog leh oo geedka ka mida aad ku fadhiisato, misna aad misaar qaadato oo isla laantii aad ku jirto, haddana aadan soo dhicin? Say ku suurtagelaysaa? Waad soo dhacaysaa, soo maha? Markaad soo dhacdaana waxaaba laga yaabaa in garabku jabo ama adinku jabo amaba aad luquntaba ka jabto, aad dhimato. Intaas iyo in ka badan ayaan barnaamijkan Kumaa Tahay kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale, barnaamijka waxaa kaga hadli doonaa maskaxiyan horta ma nahay bulsho degan? Ileen caafimaadku wuxuu galaa jirka iyo maskaxdaba. Haddii keliya ku xanuunayso waa cudur.
Haddii sanbabka lagaa hayo waa cudur, beerka haddii laga hayo waa cudur, haddii lagu ku jabto dhaawac baa kusoo gaaray. Ka warar haddii maskaxda ku burburto, maxaad noqonaysaa? Waana wax lagu yaqaano dadyowga dagaalo muddo fara badan ay soo daashadeen. Badanaa waxaa heleela cudurrada maskaxda. Haddaba barnaamijkan ugu horeeya oo aad hadda daawanaysaan waa uun hordhac sidaad u fahamtaan barnaamijka cusub ee soo socda wuxuu yahay isaa uga qayb qaadan kartaan. Daawadayaal, waxaad nagala soo xiriiri kartaan wariyayaasha jooga deegaanada ama magaalooyinka aad ku nooshihiin oo telefishinka Kalsan u shaqeeya. Waxaa kalood nagala soo xiriiri kartaan bogaga xiriirka bulshada oo telefishinka shaashadiisa saaran oo aad meel ku qoran kartaan, kadibna waa igala soo xiriiri kartaan aniga soo saaraha barnaamijka ah. Waxa kale oo aad fariimo noogu soo diri kartaan isla Facebooka dhexdiisa ama Twitterka dhexdiisa. Emailka isna shaashada ku qoran ayaad isagana iigu soo diri kartaan email. Maadaama qaybtani ay ahayd hordhac uun, waxaan doonayaa in aan idin siiyo dhowr su-aalood oo shaqo guri ah si barnaamijka qaybta kale aada uga qayb gashaan. Daawade, adiga kumaad tahay? Ama haddaad gabartahay, tumaad ahayd? Su-aasha kumaad tahay sideed uga jawaabaysaa? Adaa garanaysa, danta uga jawaab. Maxaad isu haysataa inaad tahay? Daawade, Soomaali miyaa tahay? Hadday jawaabtu haa tahay, ma u dhalatay soomaalinimada, mise waad soo iibsatay oo lacag baad kala soo baxday, miseba waabaad soo kiraysatay? Jawaabahaas oo dhan waxaad inoogu soo diraysaan xiriirada kala duwan ee shaashada ku qoran, ama waxaad la xiriireysaan wariyayaasha TV-ga Kalsan u jooga magaaladaada, tuuladaada ama gobolkaaga. Insha Allahu inta aanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa Aamina iyo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.